Wacan daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maanta magaalada caasimadda ee Baqdaad ee waddanka Ciraaq waxaa ka furmay shirka 34aad ee iskugu imaanayeen madaxda wadamada Carabta ee la yidhaahdo Jaamacatul Carabiya. Kulankan waxaa ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey. Khasaare kala duwan oo ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Baraawe. Golaha shacabka oo fadhigiisii baaqday xilli in ka badan 100 xildhibaan ay dalbadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iscasilo. Qodobada dibadda ee aad warkeenna habeen ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhexgalay dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya kadib markii ay Jabuuti ka masaafurisay dalkeeda boqolaal Etoobiyaan ah, kuwaasi oo sharci darre ku joogay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna habeen ee daawadayaal u diyaar garooba warkii oo dhan.